Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowlii. Waa barnaamijkeenii darsigii abaabinta caruurta. Waxaan maraynay darsigii saddexaad ama waa xalqadii saddexaad oo aan kasii wadi doono barnaamijkii aan kusoo qaadanay xalqadii labaad oo ahayd qofka murabbiga ah ama qofka inuu wax abaabiyo la rabo, tilmaamaha laga rabo inuu ku sifoobo iyo sifooyinka looga baahan yahay inuu qofkaas ku tilmaamnaado si ay tarbiyadiisa iyo abaabintiisa ay u noqoto mid hagaagsan oo sidii laga rabe ah. Waxaan maraynay nambarkii lixaad oo ahaa in oo qofka uu ku sifoobo waxyaabaha muxuu ahaayey waxaan kusoo qaadan oo kale sida alla kacabsiga, kaalmeysiga alle, inuu qofka noqdo qof oo maxay aheeday naxariis badan oo caruurta u naxariis badan, inuu yahay qof hadiyadaha iyo waxyaabaha bixin og oo deeqsi ah si uu ciyaalkii ama dadkii tarbiyadiisa hoos joogay ay wax badan uga qaataan. Waxaan maraynay marka nambarka toddobaad oo ah in uu qofka abaabiyaha ah qofka uu abaabinayo ama uu tarbiyeynayo in uu xiriir la sameeyo. Xiriirkaas wuxuu noqon karaa xiriir hadal, wuxuu noqon karaa sidoo kale xiriir jireed, wuxuu noqon karaa xiriir dhegeysi. Xiriirka hadalka qofka waxaa la rabaa inuu hadal badan la wadaago caruurta yaryar, weliba markay aada usii yaryihiin caruurta waxay jecel yihiin in loo sheekeeyo, lala hadlo, muxuu ahay wax loo sheego, la daneeyo, waxyaabo badan, dhinaca kalena wax laga dhegeysto. Inaad wax ka dhegeysatid waxay keenaysaa inaad qofkaas ixtiraam u haysid, inaad daneyneysid. Taasna waxay siyaadinaysaa kalsoonida ka dhexeyso waalidka iyo caruurta ay tarbiyeynayaan ama qofkii kaleoo markaas tarbiyada u xilsaaran, hadduu macalin yahay ama qof kaleeto markaas caruurta lagu aaminay. Xiriirka wadahadalka iyo dhegeysiga waxaa kaloo garab socda marka xiriir jireed oo ah inaad cunuga yar oo caruurta ah aad taabatid, aad salaantid, aad dhunkatid, sida aan kusoo aragnay xalqadeeni hore. Muxuu ahaye gacantaas aad ka qabanaysid ama aad muxuu ahay garabka aad saas uga taabanaysid ama madaxa oo kale, waxay dareensiinaysaa inaad si gooniya u danaynaysid oo kuusoo dhawaanaya. Markasta oo kuusoo dhawaadana waxaa fududaanayso inaad wax ka celin kartid iyo inaad wax fari kartid, labadaba way kuu fududaanaysaa. Taasna waxay keenaysaa marka qofkii tarbiyadiisii inay hagaagto oo caruurta ay ku hogaansamaan. Xiriirka dhegeysiga ah aad uu uga ahmiyad badan yahay midka hadalka. Waalidka waxay jecel yihiin inay ayaga hadlaan, laakiin aada uma jeclo inay ayaga wax dhegeystaan. Caruurta yaryarna waxay jecel yihiin in ayaga la dhegeysto, maadaama ay adduunkan ku cusub yihiin oo maxay ahayd waxyaabo badan ay arkayaan oo maxay ahayd u baahan inay bartaan. Waxay jecel yihiin inay su-aalo badan ku weydiiyaan. Su-aalahaas waa waxa iyaga maskaxdooda iyo caqligooda ku dhex wareegayo oo ay rabaan inay jawaab saxan u helaan. Marka waalidkii waxaa laga rabaa su-aalihii inuu dhageysto si uu jawaab saxa u siiyo caruurta yaryareed. Caruurta yaryar su-aalaha tirada badan waxay kamid tahay waxyaabaha astaamaha maxay ahayd ay leeyihiin. Weliba markay caruurta hadal bartaan oo 2 sano ilaa iyo 4 sano ilaa iyo qaarkood 6 sano, waxaa waaye sifaad waxay leeyihiin inay aada wax ku weydiiyaan. Weliba markii ay sii yaryihiin 3 sano, 4 sano, su-aalahooda aaday u badan yihiin. Maxaa yeelay waxa ku hareereysan oo dhanaa ku cusub, waxay rabaan wax kasta inay jawaab u helaan, waxay jecel yihiin shay kasta inay tijaabiyaan. Sidaa darteeda waxay jecel yihiin marka inay su-aalaha kugu badiyaan. Su-aalahaas tirada badan waxaa laga yaabaa mararka qaar waalidka waxay dhibsadaan inuu isla su-aashi uu cunuga uu soo celceliyo. Waxaan maxaa waaye markuu ku dhaho, wax yar kadib haddana uu isla su-aasha kugu soo celiyo, waxay kutusaysaa weli fahamkiisa maysan gelin su-aashaas, ama waxaa laga yaabaa sida uu wax u arkayo si ka duwan inaad adiga ugu jawaabtay ee wixii isu qaban la-yihiin. Marka wuxuu rabaa wixii inuu saxdo, uu u arko muxuu ahay waxaan uu arkayo, la tacaamulayo ama uu la dhaqmaayo, Siday ugu muuqdaan iyo jawaabaha adiga aa siisay way isu qaban la'yihiin. Marka wuxuu rabaa inuu kaa xaqiijiyo waxaan inay sax yihiin, inay qaldan yihiin. Marka waalidka fursado fiican ayaa ugu jiro ilmaha su-aasha ay weydiinayaan, taasoo ah inay ka faa'iideysan karaan su-aalahaas, inay tarbiyadooda qeyb ka mid ah ay ayagana ku fuushadaan, ayagoo maxay aheeday su-aalahaas jawaab wanaagsan ka bixinayo, sidoo kalena wacyigelin ugu daraayo cunug yaraa oo su-aalihii usii sharaxayo. Waxaa laga yaabaa mararka qaar caruurta inay ku weydiiyaan su-aalo aad muxuu ahaaye u ah, laga yaaba in jawaabtooda aysan kuu sahlanayn, muxuu ahaaye, oo waxyaabo si qaldan mararka qaar ku weydiinayaan. Waxay ku dhihi karaan Ilaahay suu u egyahay, muxuu ahay, Ilaahay intuu la egyahay, waxyaabahaasoo kale ku weydiinayaan. Mararka qaar waxay ku weydiinayaan waxyaabo cajiib ah oo ayaga maskaxdooda ku sawiran. Waxay ku dhahayaan Ilaahay caruur ma leeyahay, muxuu ahay, intuu joogaa? Ayaga waxay maqlaan Ilaahayaa weyn, Ilaahaa la caabudaa, Allahu akbar, waxyaabahaasoo dhan. Waxay rabaan marka inay u helaan tilmaan, inay u helaan rabaan si ay u fahmaan Ilaahayga dadka ay caabudayaan ama ay sheegayaan ama ay ka cabsanayaan siduu u egyahay, intuu degan yahay, intuu joogaa, waxyaabahaas. Marka waxaa la rabaa adiga si caqliyeysan oo maxay aheeday ayagana caqligooda la eg oo wax qaladan aysan ku jirin inaa ugu sharaxdid Ilaahay inaan hadda la arki karin, laakiinse qoftii shaqaysato oo wanaag shaqayso oo jannada gasho inay Ilaahay ku arki doonto. Cunuga markaas wuxuu nin meeshaas ka qaadanayaa qofka xun inuusan Ilaahay arkaynin, qofka wanaagsanna uu Ilaahay arkayo. Taas marka waxay ku dhiirigelinaysaa inuu wanaag badan sameeyo si uu maxay aheeday Ilaahay u arko. Midda kale waxaa kaleeto oo maxay aheeday Ilaahay intuu jooga uu kuleeyahay, uu ku weydiinaya, Ilaahay suu u egyahay ku dhahaya, waxyaabahaasoo dhan. Marka su-aalaha qaar waxay u baahan yihiin in maskaxdooda lala ekeysiiyo. Waxyaaba waxaa jira aysan ayaga fahmi karin. Aakhiro iyo janno iyo marka ka sheekey sidoo kale mararka qaar aada uma aqbali karaan ilmaha aadka u yaryar oo ma fahmayaan. Waxay jecel yihiin wax itus ibtaabsi ah. Waxaan saawa markaa dhahdid intuu yaalla ay ku dhahayaan, inay arkaanay jecel yihiin. Marka in maskaxdooda la eg oo aanan ku noqonaynin hadhow cudur iyo dhibaato kale aanan u keenaynin oo ay u fahmi karaan, waxyar ayaad u fahansiinaysaa. Jannada markaa ka sheekeynay sidoo kale ilmaha qaar waxay ku weydiinayaan jannada waxyaabaha laga helo. Waxay kow ku weydiinayaan oo kale waxyaabaha ayaga ay jecel yihiin. Waxaa jirta gabar yar oo aan qisas iyo wax u aqrinaya, markaas waxay tiri jannada muxuu ahaay, aniga waan jeclaan lahaa haddii jannada ice cream laga helaayo. Waa waxyaabaha iyada ay jeceshahay. Marka waa in loo sharaxaa waxyaabaha ilmaha ay jecel yihiin oo dhan oo wanaagsan in jannada ay yaalaan. Sidaa darteeda cunuga wuxuu yeelanayaa inuu jeclaado inuu jannadii arko ama uu galo ama uu tago, waxyaabahaas oo kale. Marka su-aalahaas waxaa looga faa'iideystaa inaad cunuga ku towjihisid, ku hagtid. Midda kale, mararka qaar waxay ku weydiinayaan su-aalo oo dhaqamada Soomaalida mararka qaar aad moodid inay dadka waaweyn si uga xishoodaan, laakiinse ilmaha waxay u baahan yihiin waxaas inay bartaan oo si saxanna ay u bartaan ay u baahan yihiin. Marka been ha oga sheegin si aysan hadhow qof kale aysan u weydiin. Maxaa yeelay cunugan haddii aad been u sheegtid ama su-aasha aad ku aamusiisid oo aad dhahdid waxaas laisma weydiiyo, ama waxaas weli adi ma gaarin, ama waxaas maxay ahayd ceeb waaye, ama saan waaye, haddii aad dhahdid cunugaa su-aasha inuu ka aamusa ha ka yaabin. Cunugaa su-aasha weli maskaxdiisa way ku wareegeysaa. Sidaa darteeda wuxuu weydiin doonaa qof kale oo asaga ku aqli ah ama qof kale oo adig kaa baxsan oo laga yaabo inuu si qaldan ugu soo fasiro, ama sidii aan saxda ahayn inta loogu soo fasiro, ama si aada u xun. Kadibna cunuga maskaxdiisa ay jawaabtaas intay ku dhegto, hadhow markii uu weynaado adiga aa ka fujin weysid. Sidaa darteeda inta uu yaryahay uu macluumaadkan aruurinayo waa inaa uga faa'iideysataa wax saxan inaa macluumaadkaas ka siisid. Waxaa jirta qiso yar oo ku saabsaneyd gabar yar oo maxay aheeday caruurta in la daneeyo oo maxay aheeday la dhegeysto oo ihtimaam badan la siiyo tusaale fiican oo ah. Macalimada waxay ka sheekeysay inay caruurta yaryar oo gabdho markaas ahaa ay ku tiri waxaad soo qortiin, qof kasta warqad ha qaato, ha soo qoro waxa uu jeclaan lahaa inuu noqdo. Maxay ahayd, caruurtii qof kasta waxay soo qortay, waraaqihii ay soo aruurisay macalimadii gurigay la timid si ay u aqriso. Waraaqihii marka waxaa uga soo dhexbaxay, marka waraaqaha ardayad kasta waxay kusoo qortay magaceeda. Warqadaa waxa usoo baxday. Marka macalimadii markay warqadii akhrisay ay oysay, aaday u oysay. Ayadoo warqadii ku dul oyneysa waxaa usoo galay xaajigeeda usoo galay. Markuu u yimid oo wuxuu ku yiri maxaa u oyneysaa? Markaas waxay ku tiri Warqadan akhri. Warqadii markuu akhriyo wuxuu yiri, warqadda marka waxaa ku qoran, aniga waxaan jeclaan lahaa inaan noqdo taleefon. Gabadha yaraa dhehayso, taleefon inaan noqdaan jeclaan lahaa, maxaa yeelay taleefonka, waxay tiri, aadaa loo dhageystaa. Midda kale waxay tiri dadka way jecel yihiin gurigeenna. Waxay tiri taleefonka qof kastaba wuxuu siiyaa daneyn gooni ay ihtimaamay u hayaan, waa la ilaaliyaa, meelaha qaar lama dhigo. Muxuu ahay, midda kale waxay tiri markuu soo dhacana dhegta lagama qaado, aadaa loo dhageystaa, inta uu hadlaayana lama aamusiiyo. Waxay tiri aabahay asagoo aad u daalan markuu shaqada ka yimaado, annaga ma jecla inuu nala hadlo, laakiin taleefonkiisa kama daalo oo ama wuu la hadlaa ama wuxuu ka fiirsadaa. Waxay tiri hooyaday markay aada u daalanta ama ay xanuunsan tahay, inaan anaga u dhadhawaano taataabana ma jeclo, laakiinse taleefonka kama daasho, oo haddii saaxiibadeed ay soo wacdo, waa jiranahay ma dhahdo, taleefonka way ku hadashaa. Bal waxay dhahday waxyaabaha oo qalbigeeda ku jiro iyo waxyaabaha xanuujinaya taleefonka ku sheegtaa, ay dadka ugu sheekeysaa, micnaha dhibkaasa i haysto, kanay tahay, kanay tahay, mashaakilkeeda ay taleefonka uga sheekeysaa. Waxaan jeclaan lahay, tiri, inaan taleefonka noqdo si aabahay uu ihtimaam gooni ii siiyo, uusan iiga daalin, hooyaday si ay mashaakilkeeda iigu sheegto, si ay ana ii dhegeysato. Aabihii markuu intaas aqriyo wuxuu yiri, wallaahi gabadhan yar reerkeeda way, maxay aheede, way ciileen, uu dhahay. Markaasay hooyadii waxay tiri, macalimadii waxay tiri, waxa aan ka ooyey keliya ma ahayn waxa meesha ku qorane, waxaan ka ooyey, tiri, waxa warqadda soo qoray inay tahay gabadheena. Micnaha waxay ku tusinaysaa macalimadaas xataa kama warqabto waxa ay gabadheeda tabanayso oo culays ah. Markay soo qortay ay ogaatay. Marka xiriirka ilmaha iyo waalidka ka dhexeeya waa inuu ka bataa in cunto inta la siiyo, la daaweeyo, seexda la dhaho, muxuu ahaaye, waxbarashadii laga wareysto. Intaas waa inay ka weyn tahay. Waa inay sheeko aanan waajibaad lahayn ay jirtaa, ayadoon waajibaad la isu sheegaynin ama wax la iska reebeynin ama wax la isfaraynin. Waa inay jirtaa sheeko free ah oo ilmaha iyo waalidka isla qaadan karaan, si ilmaha waxay rabaan ay u sheegaan, ayagoon dareemeyn in la ciqaabayo, ayagoon dareemeyn in waajibaad loo diraayo kulli. Marka taas waxay saacideysaa inuu cunugaana nafsiyan uu u caafimaado, adigana uu wax badan uu kaaga dhageysto. Muxuu ahaayey midda kaleeto, muxuu ahaayey midda oo maxay ahaydey sideedaad, waxay noqonaysaa inuu noqdo qof lagu daydo. Qofka murabbiga ah ama wax tarbiyeynayo ama wax abaabinayo waa inuu noqdaa qof ku dayasho mudan oo lagu dayan karo. Ku dayashada, muxuu ahaaye, waxay leedahay saameyn gooni ah. Qofkan markuu qudwo noqdo, asagoonan hadlin ayaa laga qaadanaya tarbiyada. Weliba waa waxyaabaha badan oo aad u saameeyo caruurta yaryar oo si gooni ah, maxay aheeday, ay wax uga qaadan karaan. Waxay ku tusinaysaa, muxuu ahaayey, daraasadda la sameeyey, 93% caruurta waxay wax ku qaataan ficilka, 7%na waxay wax ku qaataan hadalka. Taas waxay ku tusinaysaa micnaha annaga cagsiyaan aan, maxay aheeday, u sameynayo. Waxaan badinaa hadalka, waxaan yareynaa ficilka ay wax ka qaadan lahaayeen, aan aada u yareynaa, leanna annaga tarbiyadeena dhan waa awaamir iyo nawaahi bas. Waxaan ha samaynin, waxaan sameey, waxaan ha samaynin, waxaan sameey, intaas keliya ku egyihiin. Taasna waxay keenaysaa ina adigii cunuga xiriirka idinka dhexeeyo uu noqdo xiriir amar iyo reebid keliya ah. Taasna waxay dhaawacaysaa kalsoonidii tirada badneed oo cunuga yaraay uu kugu qabay. Ficilka inaad aada u badisid oo aad, maxay ahayd, haddaa jeceshahay inuu cunugaaga runta barto, waa inaa adiga runta sheegtaa. Haddaa rabtid inaa beenta maxay iska dhaafo, waa inaa adiga beenta iska dhaaftaa. Haddaa jeceshahay inuu ballanta uu fuliyo, waa inaa adiga ballamaha aa ka qaadaysid aad fulisaa. Haddaa jeceshahay inuu salaada aado, waa inaa adiga salaad dukashadaada uu aada u arkaa. Waxyaabahaas oo dhan. Haddaa jeceshahay inuu caruurtaada ay naxariis u yeeshaan ilmaha ka yaryar oo kale, adiga waa inaad caruurtaada naxariis u yeelataa. Waxyaabahaas oo dhan marka kudayashada waxay keentaa, muxuu ahay, wax badan. 93dii marka ficilka ahaa, 55 ka mid ah wuxuu ku qaataa aragga, 38 ka mid ahna wuxuu ku qaataa maqalka. Toddobadii marka waxaa soo hareyso oo hadalka ahaa ayaa soo hareyso. Maqalka waxaan ka wadaa micnaha in oo, maxay aheeday, waxa aa sheegaysid uu dhageysto asaga adigoonan amreynin. Saa u hadlaysid, dadka saa ula sheekeysanaysid, dadka saa u ixtiraamaysid, kalimaadka aa ku hadlaysid wanaagooda. Haddii aad caay maalin kasta ku hadlaysid, caaydii oo maqlaaya, khalaas, isagana beri waxaa arkaysaa kelmadii aa dhahday asagoo Kusoo celinaya. Marka kudayashada aad waxay muhiim ugu tahay tarbiyada caruurta, weliba juhdi badan maku gelinaysa iyo daal badan, maxaa yeelay hadal badan iyo waxyaabo badan uma baahna. Keliya waxay u baahan tahay inaad adiga samaysid si uu cunugana u sameeyo taas. Marka muxuu ahaayey, waxaan kusoo khatimaynaa xalqadeenii saddexaad. Ilaah hadduu yiraahdo, xalqada afaraadna waxaan kusii wadi doonaa darsigeeni inta ka dhinaay. Waa mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayran.